Good morning. Did you sleep well last night?
Subax wanaagsan. Ma seexatay si fiican xalay?
Yes, I slept very well. How about you?
Haa, aad baan u hurday. Adiguna sidee u seexatay?
Are you going to school today?
Ma waxaad u socotaa iskuulka maanta?
Yes, we have a math exam today.
Haa, maanta waxaan leenahay imtixaan xisaabta ah.
Can you help me with the math homework?
Ma i caawin kartaa xisaabta casharka?
Of course, no problem. Which part is difficult for you?
Dabcan, wax dhib ah malaha. Qaybtee kugu adkayd?
What did you dream about last night?
Maxaad ku riyootay xalay?
I dreamed I was traveling to Turkey. It was a nice dream.
Waxaan ku riyooday inaan safar ku tegayo Turkiga. Aad bay u fiicnayd riyada.
Did you watch the football match last night?
Ciyaarta kubadda cagta ee xalay ma daawatay?
Yes, I liked how my team played.
Haa, waana jeclaa sida ay kooxdayda u ciyaartay.
Do you have a favorite book?
Ma leedahay buug aad jeceshahay inaad akhrido?
Yes, I love the book, The Sun Comes After the Rain.
Haa, buugga Qoraxdu waa ka dambaysaa roobka aad baan u jeclahay.
Did you learn something new today?
Ma jiraan wax cusub oo aad baratay maanta?
Yes, we learned how to solve triangle problems in math.
Haa, waxaan baranay sida loo xalliyo xisaabta laba xagalka.
What will you do next holiday?
Maxaad samayn doontaa fasaxa dambe?
I will visit my grandmother in Baidoa.
Waxaan booqan doonaa ayeeyaday magaalada Baydhabo.
What kind of songs do you like?
Heesaha noocee ah ayaad jeceshahay?
I like traditional Somali songs.
Waxaan jeclahay heesaha dhaqanka Soomaaliyeed.
Do you want to play football this afternoon?
Ma rabtaa in aan ciyaarno kubadda cagta galabta?
Yes, I'm really excited to play.
Haa, aad baan u xiisaynayaa ciyaarta.
Good morning. Did you sleep well last night?
Subax wanaagsan. Ma seexatay si fiican xalay?
Yes, I slept very well. How about you?
Haa, aad baan u hurday. Adiguna sidee u seexatay?
Are you going to school today?
Ma waxaad u socotaa iskuulka maanta?
Yes, we have a math exam today.
Haa, maanta waxaan leenahay imtixaan xisaabta ah.
Can you help me with the math homework?
Ma i caawin kartaa xisaabta casharka?
Of course, no problem. Which part is difficult for you?
Dabcan, wax dhib ah malaha. Qaybtee kugu adkayd?
What did you dream about last night?
Maxaad ku riyootay xalay?
I dreamed I was traveling to Turkey. It was a nice dream.
Waxaan ku riyooday inaan safar ku tegayo Turkiga. Aad bay u fiicnayd riyada.
Did you watch the football match last night?
Ciyaarta kubadda cagta ee xalay ma daawatay?
Yes, I liked how my team played.
Haa, waana jeclaa sida ay kooxdayda u ciyaartay.
Do you have a favorite book?
Ma leedahay buug aad jeceshahay inaad akhrido?
Yes, I love the book, The Sun Comes After the Rain.
Haa, buugga Qoraxdu waa ka dambaysaa roobka aad baan u jeclahay.
Did you learn something new today?
Ma jiraan wax cusub oo aad baratay maanta?
Yes, we learned how to solve triangle problems in math.
Haa, waxaan baranay sida loo xalliyo xisaabta laba xagalka.
What will you do next holiday?
Maxaad samayn doontaa fasaxa dambe?
I will visit my grandmother in Baidoa.
Waxaan booqan doonaa ayeeyaday magaalada Baydhabo.
What kind of songs do you like?
Heesaha noocee ah ayaad jeceshahay?
I like traditional Somali songs.
Waxaan jeclahay heesaha dhaqanka Soomaaliyeed.
Do you want to play football this afternoon?
Ma rabtaa in aan ciyaarno kubadda cagta galabta?
Yes, I'm really excited to play.
Haa, aad baan u xiisaynayaa ciyaarta.
Good morning. Did you sleep well last night?
Subax wanaagsan. Ma seexatay si fiican xalay?
Yes, I slept very well. How about you?
Haa, aad baan u hurday. Adiguna sidee u seexatay?
Are you going to school today?
Ma waxaad u socotaa iskuulka maanta?
Yes, we have a math exam today.
Haa, maanta waxaan leenahay imtixaan xisaabta ah.
Can you help me with the math homework?
Ma i caawin kartaa xisaabta casharka?
Of course, no problem. Which part is difficult for you?
Dabcan, wax dhib ah malaha. Qaybtee kugu adkayd?
What did you dream about last night?
Maxaad ku riyootay xalay?
I dreamed I was traveling to Turkey. It was a nice dream.
Waxaan ku riyooday inaan safar ku tegayo Turkiga. Aad bay u fiicnayd riyada.
Did you watch the football match last night?
Ciyaarta kubadda cagta ee xalay ma daawatay?
Yes, I liked how my team played.
Haa, waana jeclaa sida ay kooxdayda u ciyaartay.
Do you have a favorite book?
Ma leedahay buug aad jeceshahay inaad akhrido?
Yes, I love the book, The Sun Comes After the Rain.
Haa, buugga Qoraxdu waa ka dambaysaa roobka aad baan u jeclahay.
Did you learn something new today?
Ma jiraan wax cusub oo aad baratay maanta?
Yes, we learned how to solve triangle problems in math.
Haa, waxaan baranay sida loo xalliyo xisaabta laba xagalka.
What will you do next holiday?
Maxaad samayn doontaa fasaxa dambe?
I will visit my grandmother in Baidoa.
Waxaan booqan doonaa ayeeyaday magaalada Baydhabo.
What kind of songs do you like?
Heesaha noocee ah ayaad jeceshahay?
I like traditional Somali songs.
Waxaan jeclahay heesaha dhaqanka Soomaaliyeed.
Do you want to play football this afternoon?
Ma rabtaa in aan ciyaarno kubadda cagta galabta?
Yes, I'm really excited to play.
Haa, aad baan u xiisaynayaa ciyaarta.